Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa May 14, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye ee dalka Sacuudi Arabia. Sir ku saabsan oo weyn ayaa waxay ka fakatay, daawadasheena qiimaha leh, dalka Maraykanka, hay'adiisa FBI. Warbixin ay soo saartay hay-adda dembi baadhista ama waaxda dembi baadhista ee dalka Maraykanka heer federaal ee Federal Bureau of Investigation, FBI la yiraahdo, ayaa waxaa si markaasi shil ah uga baxsaday magac ka mid a diblomaasiyiin sarsare oo ka mid ahaa dadkii ka howlgelayay safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, oo ku saabsan weerarkii Sebtembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka iyo goobta gaashaandhigga Maraykanka looga taliyo ee Pentagon, iyo kii lagu sigay Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrintan waxaa markii u horeysay tabiyey wargeyska barta majalada Yahoo News oo sheegay in ay heleen magac ka fakaday FBI. Markii horeysay warbixintan waxaa loogu talagalay in lala wadaago maxkamad dalbatay in lasoo gudbiyo xogta, laakiin qorshuhu kuma jirin baa layidhi in magaca sarkaalkaas ama diblomaasigaas uu raaco, taasoo markii ugu horeysay daha ka qaadi kartay in markhaati kac loo helay eedeyntii ahayd in Sacuudigu lug ku lahaa weerarkii Sebtembar 11. Michael Isikoff ayaa waxa uu yahay ninka u qaabilsan Yahoo News qaybta wararka iyo xogaha waaweyn, wuxuuna u sheegay TV-ga Aljazeera isagoo hadlayay in uu markiiba arkay oo isha ku dhuftay markuu warbixinta akhriyayba in magaca fakaday uu meesha ku jiro. Kolkaana waxaan markiiba aan ogaa, ayuu yidhi, in madaxweyne Donald Trump iyo ninka u qaabilsan wasaaraddiisa cadaaladda William Barr ee labaduba sida warsaha badan ay uga hortegayaan, iyo weliba sidoo kale kusimaha madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka dalka Maraykanka ee la yidhahdo National Intelligence, ninka la yidhahdo Richard Grenell. Waxaana markiiba sameeyey, ayuu yidhi, intaan qaatay warbixintii ayaan geliyey warbixinta oo daabacay. Kadibna waxa uu sheegay in sidii uu filayay ay noqotay, oo markii uu la hadlay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka isla markaana uu warsaday in ay tafaasiil ka siiyaan arrintan, ay diideen, ayna sheegeen in magaca meesha uu si khalad ugu soo baxay. Haddaba ninka qoraalkan qoray ee u qaabilsanaa FBI-da waa ku-xigeenka madaxa FBI-da u qaabilsan la dagaalanka argagixisada qeybteeda dhinaca qaabilsan, Jill Sanborn. Waxaana la sheegay in arrintu ay ka xumaatay markii magaca la yidhaahdo Musacid Axmed Aljara, oo diblomaasi sare ahaa markii weerarku dhacayay kana shaqaynayay safaaradda Maraykanka uu kuleeyahay, Sacuudiga uu kuleeyahay Maraykanka ee Washington DC, iyadoo loo magacaabay ama safaaradda shaq ahaan loogu diray sanadihii intii udhexaysay sanadihii 1999-kii ilaa iyo 2000, uu ahaa ama qaabilsanaa sarkaalkani oo uu ka wakiil ahaa wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta, diinta iyo awqaafta, oo ahayd qeybta weliba dhaqaalaha oo loogu talagalay in ay dhaqaalo siiso masaajidada iyo goobaha islaamiyiinta ah, goobaha islaamiga ah, yani hadday tahay goobaha waxbarashada islaamka, diinta islaamka lagu barto oo kale ee dalka Maraykanka, oo markaas Sacuudigu aada u taageeri jiray, laakiin markii dambe albaabada lasugu wada dhuftay oo la joojiyey. Waxaa la sheegay in Musacid Axmed Aljara magaciisa lagu sheegay qeybta uu warbixinta kaga jira FBI-da qofkii saddexaad ayaa lagu sheegay, inkastoo tafaasiil dheeraad aan laga bixin. Laakiin markii dambe ayaa gabgab badan kadib waxaa la sheegay FBI-du in ay warqad degdega u dirtay waaxda maxkamadaha ee warqadda ku socotay xogta ah, waxaana lagu yidhi qeybta ku saabsan magaca ninkaasi la yidhaahdo Musacid ama Aljara, ninka la yidhahdo magaca awoogi la yidhaahdo, waxa ay ahayd, ayaa la yidhi, mid aan loo baahnayn inay meesha gasho. Sidaa daraaddeed arrintan waxay khuseed doontaa amniga guud ee qaranka Maraykanka. Waa in aad sida ugu dhaqsaha badan uga saartaan warbixinta, ayaa lagu yidhi, annagoo idinka raaligelinayna. Waxaa la yidhi jahwareer kasta oo idinku dhacay, ayaa lagu yidhi warqad degdega ee FBI-du u dirtay isla markiiba, oo ahayd maalintii habeenkii xalay ahaa marka arrintu ay soo shacbaxday. Horeyna qoysaskii dhibaatadu kasoo gaadhay weerarkii Sebtembar 11 ama bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii waxa ay u haysteen laba magac oo kale oo kale ahaa Fahad Al Thumari iyo nin kale oo lagu magacaabo, magaciisa lagu sheegay Cumar Al Buyumi, oo la sheegay labaduba in ay u ahaayeen wakiil dowladda Sacuudi Arabia, islamarkaana ay caawiyeen qaar ka mid a afduubayaashii diyaaradaha afduubay, kuwaasoo ku kala dhuftay afar meelood oo kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Dhibaato xoogganna ay ka dhalatay xaruntii labadii xarumood ee mataanaha ahaa ee ganacsiga adduunka ee ku taalay fagaaraha New York. Waxaa haatan arrintani ay soo saaraysaa weji kale, iyadoo dalka Sacuudigu Uu noqonayo markii ugu horeysay sarkaal diblomaasi oo safaaradooda ka howlgalayay lagu tuhmo inuu weerarkaasi ka dameeyey. Daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda, ama qodobo iyo warbixino waaweyn. Haatana qaybta labaad ee barnaamijkeena Tigsiga Fog, su'aalaha ku saabsan markaasi waa maxay qoondada ay heli karto Somaliland, lugma ku leedahay arrimaha shidaalka, Puntland halkeebay taagan tahay? Kusoo dhawaada barnaamijka, daawadayaashana qiimaha leh. Sidoo kalena waxaa su'aalihii qaybta labaad ay noqon doonaan si aan wasiirka hordhigay barnaamijkeena Tigsiga Fog. Qodobka ugu dambeeyna, daawasha qiimaha moogaanina. Laakiin weli waxaa jira in maamulada qaarkood aysan ku qanacsanayn, inkastoo ay sharciyadii hore, kuwii hore ay saxeexeen. Marka arrintaas caqabad maysan idinku noqon karin, tusaale ahaan haddii aad damacdaan oo kale inaad Puntland aad baaritaan ka samaysaan? Arrinta kale ku saabsan Somaliland, halkee iyada dhigteen iyo xeebaheeda iyo xeebahaas dhinaca gobollada waqooyi?
Horta ummadda dalka Soomaaliya waa dal mid ah. Anaga dowlad ahaan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu midaysan yahay. Marka laga hadlayo heshiisyadii la gaaray ee ah heshiiskii caamka caan baxay ee lagu saxiixay Baydhabo, oo ahaa heshiiska wadaagga iyo lahaanshaha iyo maamulka khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan way saxiixeen. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna way meelmariyeen. Baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay labadiisa aqal wuxuu ka kooban yahay dhammaan xubno laga soo xulay ama laga metela dowlad goboleedyada oo dhan. Annaga markaan ka hadlayna sharci inaan meel marino, kow waxa waajib nagu ah inaan horta wadatashi gelino. Wadatashi waa ka galnay, dowlad goboleedyadana waa kala tashanay. Golayaasha rasmiga ee sharci dejinta iyo maamulka sharciga sida golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaankana wuu soo maray, madaxweynahana wuu saxiixay. Faafinta rasmiga ama bulletin official wuu kusoo baxay sharciga. Marka waxa wax alla wixii sharci uu lahaan lahaa wuu leeyahay. Ciddii as leedahay waa adiga aad waa ka soo horjeedaan, ila ma aha wax sharci ay uga soo horjeedi karaan inay jiraan. Teeda kale, maadaama wadaagii khayraadka lagu heshiiyey, cid kasta oo heshiiskaas nala gashay, dowladda federaalka la gashay, qaybtii ay ku lahayd lacagtii laga keenay kaydka kirada dhulkii Shell iyo Exxon lahaayeen, qaybtooda waxay ku qaateen sharciga batroolka base u ahaa. Marka cid diidan male, ummadda Soomaaliyeedna sharcigan wuu ka hirgelay, wuuna shaqaynayaa.
Somaliland wuxuu laga siiyey lacagtii kirada soo noqotay.
Somaliland kuma aysan lahayn block-ga Shell iyo Exxon ma gaarayn. Wuxuu ka bilaabanaya Puntland ilaa iyo afaafka Marka, South West, Koonfur Galbeed. Marka cid inta ku teedsan sidii heshiiska Baydhabo lagu gaaray, cid kasta oo ku aadan aagaas ayaa wax ku leh inta ay uga aadan tahay. Marka saasaa lagu baxshay lacagtaas. Somaliland case-keeda, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socda wada hadal siyaasadeed oo ah sidii Soomaaliya dib loogu midayn lahaa, si rasmi ah loo wadaagi lahaa wax kasta. Wadahadalkaas siyaasadeed uu qayb ka noqon doonaa wadahadalka resource-iga ama khayraadka, haddii Ilaah yidhahdo. Wada shaqayn hoosena way noo dhexaysaa annaga iyo Somaliland.
Marka ilaa iyo inta la sameynayo sharcigaas ama runtii dabcan wadahadalladaas aan dhaho guul laga gaarayo, waxba la sii maayo Somaliland ya?
Somaliland waxay ka tahay qayb Soomaaliya. Sida horumarinta loo qaato, fanka horumarinta dowlad goboleedyada u qaataan ayaa wixii xaq ay leeyihiin ay u helayaan haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin hadda waxaan ka shaqaynaynaa un waa asaaskii sharcigan iyo maalgelinta iyo suuqgeyntii resource-igan. Wax alla wixii ka soo baxo ummadda Soomaaliya way wada leedahay meel kastoo joogto.
Waa tahay. Adigu ka wasiir ahaan, Cabdirashiid, diyaar ma u tahay inaad maamul goboleedada iyo cid kasta oo diidan, ama dee dabcan haddeedan sifo sharcigaysan ku diidanayn saad u dhigtay, maadaama waxaanu yahay wax dowladda ilaa baarlamaan ilaa maamul ilaa Baydhabo lasoo waday oo heerar kala duwan soo maray, laakiin cid kasta inaad negotiation inaad wadahadal la furto toosa ood kala naqaashto oo ku qanciso, ka wasiir ahaan diyaar ma u tahay, mise waxaad leedahay mar haddii arrintii aan sharciyad u haysto anigu waa socodsiinaya?
May, wax kasta fiiri oo tallaabo kastoon qaadayno inaan wada hadal iyo heshiis ka galno diyaar aan nahay. Laakiin sharcigii inuu dhammaaday iyo inaan meel cid kasta u sheego waa muhiim jiddan. Laakiin inaan wixii khilaafaad ahoo tabasho ah inaan cid ka xalino ama aan kala hadalno, wax dhibaato ay nagu lahayd ma leh. Waana waa muhiim, tallaabadaas maalin kastaan wadnaa.
Aad buu mahadsan yahay daawashana qiimaha leh. Waa kaas, waa wasiirkeena wasaaradda macdanta iyo batroolka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo barnaamijka Tiigsiga Fog ama barnaamijka Tiigsiga markaasi marti ku ahaa. Ee qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dalka Suudaan waxa uu soo saaray bayaan uu ku daadifeeyey islamarkaana uu ku diiday dhammaan qodobada uu daaran yahay ama huwan yahay ama uu sito heshiiskii iyo hadaladii ay isla gaadheen guddiga dhinaca Ethiopia u qaabilsan wadahadalada, oo ay sheegeen in uu yahay mid iyagu kali u yihiin. Waxaa la sheegay in warqad uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduuk uu u diray dhigiisa dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Cali, oo uuna u sheegay in ay dowladda Suudaan ay ka beediiday islamarkaana aysan saxiixi karin qaab qabyo qoraalka Ethiopia dhankeeda kaliya ay ku kaliyeysatay ee iyadu soo daabacatay, kaasoo ay ku tilmaameen in uusan caddeynaynin dhammaan arrimihii muhiimka u ahaa lahaa in heshiis noocaasa ay Suudaan qayb ka noqoto. Waxa aanu eeganay in heshiiska uu noqdo marka u horeysa mid wada jira, kadib ma diiwaangeli karno mana ansixi karno heshiis ay ka maqan yihiin qaybo waaweyn oo dhinaca sharciyadda, dhinaca badqabka iyo dhinaca hubinta arrimahoo dhan. Waxaana ay ahayd arrimuhu inay noqdaan kuwo farsamo ahaan isku xidhan iyo sidoo kale kuwo xogta la isweydaarsado oo xog wadaag noqda iyo mid hubiya badqabka, ayaa layidhi, biyo xidheenka iyo sidoo kale waxyaalaha uu ku yeelan karo ama saameynta uu ku yeelan karo bulshada iyo waxaa layidhi deegaankaba, baa lagu qoray warqad Horfadhi Media ay aragtay oo uu diray markaasi madaxa u qaabilsan wadahadalada arrimaha webiga Niilka dowladda Suudaan, Xamed Saalix. Saalix waxa uu sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha ee dalka Suudaan uu arinta isaguna uu diiday, islamarkaana uu ku dhuftay qalinka guduudan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Masar, dal uu ka mid yahay, ay sutada u hayeen dowladda dalkaasi Suudaan, iyadoo si gaar ay cadaadis u saareen ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo isagoo cilaaqaad dhow la leh dalka Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo aana ku cadaadinayeen inuu heshiiskaasi ka baxo ama ka gabangaabsado. Ethiopia waxaa la sheegay in heshiiska ay dhinaceeda iyadu soo qoondaysatay. Masarna horey ayay ganafka ugu dhufatay in heshiis aan lagu heshiin aysan dhan ka noqo, aysan qayb ka noqon karin dhammaan arrimihii u baahnaa in laga wada hadlo oo dhan, isla markaana u baahnaa mas-uuliyad wadareedka iyo isku xidhnaanta dhinaca farsamada, soo diyaarinta waxyaalaha la isweydaarsanaya ee ku saabsan saameynta uu yeelan doono biyo xireenkan. Waxa ay noqdeen kuwo ay Ethiopia dhinac u yeelatay ama ay goosatay. Weli Masar waxay taagan tahay oo ku adkaysanaysaa in heshiis kastoo la wada gala uu noqdo saddex geesood u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Ethiopia. Sidaa daraaddeed waxaanu weli rabnaa in aynu gaadhno heshiis wax ku oola oo dhaqso ah, kaasoo ka dhalan kara in sida ugu ciyowsan dib loogu soo celiyo wadahadaladii qadiyadaasi ku saabsanaa, ayaa lagu yidhi bayaanka Horfadhi Media ay aragtay ee Suudaan ay dirtay. Waxaana intaas lagu daray in dalka Ethiopia uu weli dalka Suudaan uu weli Ethiopia ka naawilayo in ay garyiil noqoto oo arrinta webiga Niil iyo weliba dhismaha ay dhisanayso ee dhaamkaas uu noqdo mid laga wada hadlo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalayna Ethiopia ay sheegtay in gobolka Tigray ay ka dhisi doonto biyo xidheen cusub, kaasoo isagana saameyntiisa yeelan karaya, sida ay sheegayso markaasi dowladda dalkaasi Masar ama ay sheegayaan dadka khubarada aan dhaho. Daawadayaashana qiimaha leh, intaan ku joojiyo, amaan Allah.